Yuusuf Maxamed Wacays, guddoomiyaha gobolka Bari iyo siihayaha xilka wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, siihayaha wasiir ku-xigeenka ganacsiga Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta socdaal lug ah ku maray suuqa magaalada Boosaaso, taasoo ay dadweynaha iyo ganacsatadaba ugu sheegayeen in ay qaataan lacagta shilin Soomaaliga ah oo aan la kala sooci karin. Mas-uuliyiinta iyo guddoomiyaha gobolka Bari socdaalkan waxaa ku weheliyey qaar ka mid ah ganacsatada kuwooda waaweyn oo iyaguna la sheegay in ay dadka ka wacyigelinayaan arrintan, waxaana ay mid mid u galayeen goobaha ganacsi ee ku yaalla bartamaha suuqa magaalada Boosaaso, iyagoo dadweynaha farayey in ciddii ka hor timaadda lacagtan tallaabo laga qaadi doono, loona baahan yahay in lacagtan dhammaanteed ay qaataan shacabka iyo ganacsatada. Meelaha uu guddoomiyaha tegey ayaa waxaa ka mid ahaa suuqa caanaha, suuqa dharka, suuqa sarrifka iyo weliba suuqa dhuxusha. Markii uu soo idlaaday kormeerkii shaqe ee ay mas-uuliyiintan wadeen ayaa waxaa bartamaha suuqa magaalada Boosaaso dadweynaha kula hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, siihayaha wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Beeldaaje, iyagoo dadweynaha faray in arrintan ay tahay mid sharci ah oo ka soo baxday dowladda.
Waxaa jira, muxuu ahayde, war-saxaafadeed hore oo laga soo saaray shilinka Soomaaliga, kaasoo dadka qofba si uu turjintay. Waxaanu, muxuu ahayde, ayidaynaa war-saxaafadeedkan cusub ayaanu kii hore wixii ka khaldanaa aan rabnaa inaanu ku saxno. Qodobka koowaad waxaa weeye lacagta shilin Soomaaliga ah oo Soomaaliya ay leedahay oo, muxuu ahayde, gudaha Puntland taalla, gaar ahaan degmada Boosaaso taalla, qof kala guri kara oo magacyo u bixin karaa ma jiro. Lacagtaasi waxa weeye shilin Soomaaligu waa isku mid, muxuu ahayde, magacyo gaara looma bixin karo, lamana kala guri karo. Muwaadiniinta reer Puntland ee degmada Boosaaso, muxuu ahayde, ku nool oo ganacsatada ah iyo shacabkaba waxaan faraynaa inaan lacagta shilin Soomaaliga aan la kala guri karin, gebi ahaanba lama kala guri karo. Qofkii kala gura ee magac u bixiya iyo kan diida labadu waa isku dembi bay noqonaysaa. Dowladda waxaa naga go'aana inaanu lacagta soo gelaysana aanu celinno oo xakamayno oo hortiina aanu ku gubno lacagta aan laga lahayn Puntland ee, muxuu soo gasha. Lacagta taalla gudaha Puntland ee degmada Boose taalla qof kala guri karaa ma jiro. Qof kasta oo ganacsiga noocuu doono ha ahaadee lacagtaa waa inuu qaataa.
Sida guddoomiyuhu sheegay, maalin dhoweyd war baa baxay lagaga hadlay lacagaha la diiday iyo sida loola tacaamulay lacagtaas. Warkaasi wuxuu ahaa lacagta wixii aan qaatami karin inaan la qaadan. Si kalaa warkii loo bedelayo, waxaa la yidhi lacagtii hala kala guro oo lacagtii hala qaadano. War matashiil baa dhexda u galay. Waxay dhalisay maanta in suuqii la xiro oo ganacsigii istaago, lacagtii Soomaaliya la qaadan waayo bay gashay. Sidaas darteed annaga hadda suuqaan soo marray, telefoonaa la qaatay, xaafadaha magaalada baa lagu wareegay. Go'aan baa soo baxay ah lacagtii inaan la kala guri karin Soomaaliga ahayd. Qof kasta oo ganacsi meel la jooga, noocu doono ha ahaadee, oo lacagta Soomaaliya u qaato. Dadku iyadoo aan arrimatan jirin ayay macaamili jireen oo lacagta la qaadan jiray, oo qofku wixii uu arko inaanay lacag ahayn, yani uu iska reebi jiray. Laakiin lacag wanaagsan oo soconaysa oo shaqaynaysa baa qiil wax looga dhigtay war aan jirin.
Dhanka kale, suuqa magaalada Boosaaso ayaa maanta inta badan sidii caadiga ahayd aan u shaqaynayn, waxaana xirnaa qaybo badan oo ka mid ah suuqa, taasoo ay dadweynuhu ka cawdeen kala soocidda lacagaha shilinka Soomaaliga ah ee ay ganacsatadu diidayso. Dhanka kalena, dowladda ayaa canshuurta ku qaada 80% dhanka doolarka, iyadoo inta badanna ganacsatadu ay isticmaalaan lacagta elektronic. Xuseen Madar, TV-ga Somali News, Boosaaso.